Waxa ay warar dheeraad ay ka soo baxayaan dabley hubeysan oo weerar ku qaaday ciidamo boolis oo ku sugnaa degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyay wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan rag hubeysan oo weerar ku qaaday fariisimo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafad ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay fiidkii hore ay maqleen dhawqa rasaas xooggan oo laisku dhaafsaday fariisimo ciidanka booliisku ay ku leeyihiin xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa, walow markii dambe si isgeed rasaastu ay u joogsatay. Intaasi kadib raggii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday ayaa la tilmaamay in ay goobtu ay ka baxsadeen, islamarkaana waxaa la sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isagu jiro dhimasho iyo dhaawac. War qoraala lagu daabacay baraha Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in xalay weerarkii ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ay ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka laba kalena ay ku dhaawaceen. Dhinaca kale, ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay uga hadlayaan weerarkii ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda suuqa xoolaha.